Dagaal ballaadhan oo cidhibtirka kooxda argagixisada ayaa loo dareeray gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Bakool, Baay ilaa iyo Galguduud, Galmudug adu goboladeeda waxba yaana kala qaadqaadine, gobolka Hiiraan intaaba waxaa ka bilowday dagaal saf ballaadhan ah oo inta la awoodo looga saarayo kooxda argagixisada. Halka dowladda federaalku ay dagaalka u dareertay, waan ogsoonahay madaxweynihii wafdi hogaaminayo inay Galmudug ka degeen, wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigana inay dhowr habeenba ku sugan yihiin Shabeellada Dhexe, wafdi kale uu hogaaminayo Muungaabna inay ku sugan yihiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba inta u dhaxaysa. Ragna hoteello waaweyn bay ku shirsan yihiinoo Muqdisho ayay ka cilaaminayaan dowladda dalka laga badbaadiyo. Bal ayaan darradii iyo musiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaa intaas sii dheer, ninna gaadiid dagaal buu usoo gadanayaa siduu ciidanka dowladda ee safka ballaadhan ama deegaanada badani dagaalka ugu dhaqaaqay ugula dagaalami lahaa. Ciidanka dowladda usoo gadanayaya maanta Kismaayo waad aragteen gaadiidka laga soo dejiyey. Wax kale looma soo dejinin, gaadiidka waxaa loo soo dejiyey ciidanka dowladda in lagula dagaalamo. Kuwa ugu horeeya lala dagaalami doonana waad arki doontaane waa ciidamada Danab ee wiilka reer Jubbaland u dhashay uu hogaaminaya ee Kismaayo dusheeda jooga. Kuwaas bay xabadda ku bilaaban doontaa, waabaad arki doontaanba. Bal waan dul istaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta noqotay maanbarey iyo maanbilaal ismoog maanta noqotay. Bal horta waan dul istaagi doonaa micnaha kala jeedjeedka maanta inugu jira, halka dowladdii dagaallo u socdo argagixiso dhulkii la xoreeyo la rabo, kuwo waxa weeye iyagule dowladdu waxama xoreynayse ha lala dagaalamo, kuwo gaadiid dagaal soo dejisanayo iyagu doonaya inay la dagaalamaan. Muuqaalkan taasaan horta ku falanqaynaynaa, waana bogaadinaynaa guulaha ciidamada dowladdu. Waa waajib inaga saaran muwaadin walbo Soomaaliyeed inuu bogaadiyo, la dhiirigeliyo, la garab istaagana waa muhiim. Marka soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta comment. Qaybta commentiga idinkaynay furan tahay. Dee kolley kii cayta kii qolana way caytami, qolana aragtidooda oo muhiim oo waxa weeye sida ay wax u arkaan bay soo gudbin doonaane. Dadku weligiiba isku ra'yi isku aragti ma ahayne, bal aragtidiina waxba ha ka ilmaamina, waxbana ha ka dhaafina, waxbana ha igu turina, halkaa kusoo gudbiya. Waana daawadaa baryahan, aad baan u fiiriyaaye, waayna fiirin doonaa, waana soo qaadan doonaa haddii aragtidaasi ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Aan ku bilaabe, dowladda federaalku dagaal bay ciidankii u jahaysay in lala dagaalamo kooxaha argagixisada loo dhaqaaqay. Mas-uuliyiintii furimaha dagaalka la wada aaday. Markaan saa ina leehay, 3 sano ka hor dowladda federaalku waxaan ku taageersanayn dagaalkaas ay qaaday, guul weyn baana la gaadhay. Ummadda Soomaaliyeedna waad ogsoonaydeen guusha iyo sharafka usoo hoyatay. Laakiin xoogaa habacsanaan baa timid, dowladdu way ka mashquushay, xaaladaa dhacay, dhul badan baa dib loo qabsaday, waxaasoo dhan waan ognahay, waa habacsanaan timid. Laakiin shalay raadkii kaa waxa weeye habeen raadkii laga dhumay maalin loo noqoy baa la yidhi. Dowladdu way ogsoon tahay waxa ka khaldamay. Hadda hadday bilowday oo ay tiri war dagaal baan dib u bilownay, oo ciidamadii heegan la geliyey, oo wasiiradii ay tageen furimaha dagaalka, oo mas-uuliyiintii oo dhan dhaqaaqeen, innagu maxay nala guduboon? Shalay baa fashalenteen, ha dhaqaaqina, Muqdisho ha laynagu imaadeen maan dhahnaa? Maya, ma dhihi karno. Waa inaan bogaadino, waa inaan garab istaagno, waa inaan dhiiri gelino, waa inaan qof walba qayb baa kaga aadan. Ninka qoriga wata qori baa kaga aadan, ninka afka ku hadlaya af baa kaga aadan, midka aan hadli karin ee codkiisaba meel gaadhayna ducaa kaga aadan. Marka qof walba meel baa kaga aadane, meeshu kaga aadan inuu qabtaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeed kooxda argagixisada ee cadowga kuwa ee dhibaataysay in laga dulqaadaayay, war hal tuula ha la xoreeya haddii la rabo, 5 sano ha la dagaalamo oo shan degma ha la xoreeya haddii la rabo, meeshii la xoreeyaba waa cadow laga qaaday oo bulshadaa Soomaaliyeed ay xornimo u baxday weye. Marka waa inaan bogaadino oo inu garab istaagno oo inu taageerno oo inu waxa weeye nin walba iyo meesha kaga aadan uu qabto weye. Marka dagaalka dowladdu ay u dareertay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa arrin muhiima. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo oo ku garab istaago. Meelaha ugu badanee hadda la doonayo in ololo lagu qaado waa gobolada Galmudug.
iyo Hirshabeelle, labadaasaa hadda ugu xoog badan markii xoogga la yidhaahdo weeye. Waxaa soo raaco deegaano kaleeto oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo waxa weeye ka kala tirsan baa iyadana soo raaca. Marka dowladdu waxay doonaysaa inay Hirshabeelle inta joogtaay iyo inta Galmudug joogto horta cagta la mariyo, la iskugu soo hadho sidii waagii horeba jadwalku ahaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la iskugu soo noqdo. Labadaa marka xilli ay qaadataba loo soo jeedso, hal mar gacanta la saaro oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu tagto, waa arrin fiican. War haddii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada waxa weeye Shabeellooyinka iyo Shabeellada Dhexe de waa waxayba qarka u saaran tahay Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo intaa haddii laga saaro oo gebi ahaanba laga bixiyo, dee waxa kale hadhaayey wax yar buu noqonayaa, dhibba ma lahaanayso oo ummadda Soomaaliyeedba hal mar baa la iskugu tegaya. Marka waana arrin fiican weeye. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo waxay u ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb. Halkaas xarumo dowladeed buu xarigga kaga jari doonaa, kadibna dagaal baa lagaga dhawaaqi doonaa. Galmudug meelaha yaryar ay kaga sugan yihiin baa la doonayaa in hal mar gacanta la saaro oo waxa weeye loo dhaqaaqo. Waa qorsho fiican. Xaggana waxaaba joogaba wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto ninkii la dhahayay iken Mungaab, guddoomiyihii gobolka Banaadir Genaraal Mungaab, oo isagana maalmahaba ku sugan furimaha dagaalka. Mas-uuliyiin badan baa kusugan, saraakiil badan baa timid oo iyagana waxa weye halkaasi gaadhay. Marka guul weyn baa soo socota. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed haddii la dhiirigeliyo oo la garab taagnaado oo waxa weye shacabku ay garab istaagaan, daqiiqadaa lagaga baxayaa kooxda dacasleyda ee naf iyo nolol toona haynin, diinta aan ku dagaalamayno oo ogsoonahay ragga la qabto dhan inay inoo caddeeyeen inaysan xataa tukaninba oo salaadba ayta tukanin. Marka guulaysta ayaan leenahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaa horta waa abaabulka. Arrin la yaab laa idin wadaa. Halka dowladdaad aragtaan iyo ciidankaa Soomaaliyeed ay dagaalka ku jiraan ee kooxa argagixiso ay raadsanayaan, ninna wuxuu u hubgadanayaa siduu ula dagaalami lahaa ciidankaa Soomaaliyeed ee argagixisada la dagaalamaya. Bal ka warrama, soo musiibo maa? Maamulka Kismaayo jooga maanta gaadiid dagaal bay la soo degeen, wax kalena ulamay soo degin, wax kale umay soo deginba. Waa maamulka Kismaayo, magaalada Kismaayo bas ay xukumaane. Maamulka Kismaayo wax kale gaadiidkaa maanta ulamay soo degin. Gaadiidka waxay ula soo degeen inay kula dagaalamaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inay kula dagaalamaan bay usoo gateen. War ma ayaan darre ka weyn baa jirta? Waa wiil Soomaaliyeed uu naftiisa iyo waktigiisa iyo maalkiisii iyo wuxuu waxa weye energy hayo dhan geliyey siduu argagixiso iyo khawaarij ula dagaalami lahay, dhulkiisa uga saari lahaa, ayay iyagana hub u soo gadanayaan siday isaga ula dagaalami lahaayeen. War maxay isdhaamaan iyaga iyo khawaarij? Marka waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Waxba yaan hadalka layloo macaanaynin, waxba yaan hadalka laga leleexinin, waxba yaan laga xishoonin, waxba dadkii aysan cabsi gelinin. Runta inay sheegaan weye oo ay dhahaan waxba isma dhaamaan. Iyaga iyo nimanka khawaarijta waa isku mid, waa isku fikir, waa isku aragti. Waxay ka midaysan yihiin inuusan ciidan xoog Soomaaliyeed meel qabsanin, inuusan ciidan xoog Soomaaliyeed meel tegin, inaysan dowladda federaalku ballaadhanin, inaysan meel gaadhin ayay ka midaysan yihiin. Warmaa been baan isu sheegnaa mise run baan isu sheegnaa? Run baan isu sheegaynaa, run baan isu sheegaynaa, runtaa macaan. Gaadiidkaa marka dagaal ee loo soo gatay wiilashaa Soomaaliyeed ead arki doontaan maalin dhow iyagoo lagu bilaabay kuwa Danab ee jooga Kismaayo dusheeda, iyadoo lagu bilaabaad arki doontaanoo Xasan baa laga jari laleeyahy oo lagu bilaabay baad arki doontaan, ama la shirqooloo la laynayo oo laleeyahay argagixisaa soo weerartay oo laysay yaad horta arki doontaan oo maalin dhow arki doontaane. Arrintaa ummadda Soomaaliyeed inay kasii feejignaato oo ay isha ku haysaa loo baahan yahay. Ciidankaa Soomaaliyeed ee argixisada la dagaalamayana, kii dhinta Allaha u naxariisto, ka dhaawacmayna Allaha u bogadhayo, midka taaganna guul aan dhammaanaynin baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaa intaas sii dheer koox mucaarada oo ayagana ku sugan magaalada Muqdisho oo shirar iska soo saaray oo shirar jaraa-idun waxaa weeye hoteelada ku hordoole dowladda hala badbaadiyo. Oo xaggee laga badbaadinayaa? Dowladdu dagaalka ay u dareertay ee Shabeellada Dhexe dad gaaray ujeedaa, middaa ay u dareertay ee Galmudug dad gaaray ujeedaa, middaa Shabeellada Dhexe dad gaaray ujeedaa. Bakool iyo Bay waxa laga wado wax waxa weeye loo dulqaadan karaa ma aha. War ayaan daradan igu dhacday, Soomaali ku dhacday iyo musiibada inagu habsatay, dadkan yaa soo dirsaday? War dadkan yay u shaqeeyaan? War xil haddii la raadinayo oo mucaaradnimo la noqonayo, dhaliisha dowladdaa kugu filan. Dhaliil dowladda, doorashada ka dhaliil, siday wax u wadda u dhaliil, Laakiin ha dhaliilin bal amniga iyo ummaddaa Soomaaliyeed in la xoreeyo oo argagixisada laga dulqaado, ha dhaliilina, bogaadi. Midda labaad, dhaliishaba way u fududahay inay soo saaraane, maxay tahay sababtay u soo saari laayihiin ammaanta dowladda? Waxay ku ammaanayaan maxaa loo soo saari lahay? May ammaanaan ciidanka dowladda? Hadday dowladda xataa ammaanayn, dowladda federaalku ciidankaa Soomaaliyeed may ammaanaan oo ay dhahaan geesiyaasha way guulaysteen, horumar baa la gaadhay, meel heblay qabteen, waan bogaadinaynaa, horey u socod, may dhahaan oo dhiirigeliyaan? May tagaan furimaha dagaalka? Maxaa u diidan inay furimaha dagaalka tagaan oo ciidanka waxaa weeye xataa waxaan ay huteelada ku shaqeeyaan ee waagi hore ay dhaceen inay xataa bal wax yar hilib iyo geel iyo la qasho iyo ari ugu geeyaan? Maxay u diidan yihiin? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Waa musiibo. Waxaan leenahay madasha mucaaradka ee walaalaha yada ee dowladda waxa weeye un dabada ku dhegan, war bal haynoo dambaysay, doorashadu waa weliye. Farmaajaba shalay buu kursiga ka kacay, soo wax dhaliinan lama arag, wakaa meesha iska joog, waktigaydaa sugan buu yidhi. Bal waxaanaad maantoona iska soo daba saaraysaan, inta iska daysaan, ciidankaa Soomaaliyeed hala dhiirigeliyo, furimaha dagaalka aada. War Xasan Cali Khayre iyo ninkan Sheekh Shariif la leeyahay dhulkooda soo dhulka argixisada haysata maa? Soo kuwan odayaashoodii la gowrgowracaya maa? Maxay tahay waxaan maalin walba oon shir jiraay ay soo saareen la taagan yihiin? Xasan Cali Khayre hadda arkayayoo Hotel Jazeera kusii ordayoo leh shir jaraa'id baan qabanaya. Muxuu qabanaya oo soo saaraya? Muxuu qabanaya? Muxuu qabanayaa? Shir jaraa'id oo maanta la qabtay hadda maxay ka bedelaysaa dalka? Maxay usoo kordhinaysaa? Waxaan leenahay madasha mucaaradkana, war doorkiinni baa maqana, doorkiina qaata.